Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Jimco, bisha Julayna ku beegan tahay 23 sannadka 2021. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: cid dhulkeenna ku soo xadgudbi kartaa ma jirto, Kenyatta oo Soomaaliya ku dhaga hadlay, Qoorqoor oo safar deg deg ah ugu baxay Qaycad iyo ujeedka safarkiisa, UK oo la soo xumaaday heshiis ka tirsan Brexit oo ay Midowga Yurub la gashay, muran taagan iyo waxa la isku hayo, madaxweyne kaleoo Afrikaan ah oo toddobaad gudihiisa ka badbaaday iskudaydil iyo colaadda Tigrey, waa kuma jenaraalka loo dhiibay hogaaminta ciidamada Axmaarada? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in aysan marna aqbali doonin in xuduudihiisa qayb ka tirsan uu soo daaqulo dal kale. Uhuru ayaa waxa uu digniin u jeediyey xoogag uusan carabaabin oo uu laakiin tilmaamay in aysan xushmaynaynin madax bannaanida dhuleed ee dalkiisa Kenya, taasoo loo qaatay Soomaaliya. Kenyatta ayaa hadalkani oo uu jeediyey shalay mar uu booqanayay Kenya Boni ee ku taalla deegaanka Laamu una dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa aanu marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheegata qayb ka mida dhulkiisa. Cidna kama aqbalayno inay sheegato lahaanshiyaha qayb ka mida dhulkeenna. Sida aan u xushmayna xuduudaha dalalka kale ayaan annaguna doonaynaa in noola xushmeeya, ayuu yidhi. Warkan ayaa ku soo beegmaya jeer ay labada dal ka shaqaynayaan wanaajinta xiriirkooda oo aad u xumaaday sannadihii tegey. Hadalkiisa ayaa loo fasiray inuu yahay fariin uu u diraya Soomaaliya uu muran dhanka badda ah kala dhexeeya Kenya. Dhanka kale, kaynta Boni oo ku taalla xuduudda Soomaaliya ayaa ah mid ay gabaad ka dhigtaan dagaalyahanada ka tirsan Shabaab, halkaas oo ay ka soo qaadaan weerarada ay ka fuliyaan deegaanada Lamu, Gaarisa iyo Tana River. Uhuru ayaa xusay in ay Kenya tahay dal nabadda jecel, islamarkaana doonaysaa in nabadda ay kula noolaato dalalka dariska ah, ayna ka qayb qaadatay howlaha nabadda loogu raadinaya dalalka kale. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhanka badda ah oo muddo dheer soo jiitamayey. Xiriirka labada dal ayaa gaaray heerkii ugu xumaa ilaa ay noqotay in ay kala qaataan safaaradaha, balse dhowaan ayay labada dal ku heshiiyeen in safaaradaha dib loo furo, islamarkaana safiirada la isu soo celiyo. Soomaaliya ayaa marar badan Kenya ku eedaysay in ay faragelin ku hayso arrimaheyda gudaha, gaar ahaana Jubbaland, taasoo ay beenisay Nairobi. Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo ka qayb ah kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Waa hagaag. Ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar deg deg ah ugu baxay aagga deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug, oo halkaasi ay kala wareegeen ciidamada isku dhafanka ah ee dowladda federaalka iyo Galmudug argagixisada Shabaab. Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa safarkani ku tegey furimaha dagaalka, ku dhiirigelinaya ciidamada dagaalka kula jira Shabaab iyo xoojinta howlgallada ka dhanka ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulamo la qaadan doona saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isaga oo ka dhagaysan doona warbixin ku aadan howlgallada ay ciidamada kula jiraan cadowga dalkeenna. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha kala hadli doonaa saraakiisha ciidamada dardargelinta iyo ballaarinta howlgallada ay wadaan ciidamada ee argagixisada looga saaraya gobolka Mudug iyo dhammaan deegaanada Galmudug. Qoorqoor ayaa sii wadi doona safarkiisa ku aadan kormeerka howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, waxa uuna Qaycad uga sii gudbi doonaa, sida uu qorshaha yahay, deegaano kale oo isla gobolka Mudug ah oo ciidamadu ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Shabaab. Waa hagaag. UK ayaa shalay codsatay in Midowda Yurub uu mar kale dib ugala xaajoodo heshiis qusaynaya Northern Ireland oo ay horay u kala seexdeen, kaasoo ka tirsanaa tibxihii heshiiska Brexit oo haatan la soo xumaaday. Hase yeeshee Midowda Yurub ayaa sheegtay in London looga fadhiyo dhaqangelinta heshiiska Brexit oo buuxa, halka uu Maraykanku isha ku hayo tadawurkan cusub iyo tillaabada UK. London ayaa doonaysa in la baabi'iyo heshiiska Ireland, kaasoo dhigaya in gobolkaasi uu kasii mid ahaado suuqa Midowda Yurub, iyadoo laakiin la baari doono badeecooyinka ka imaanaya dhanka Britain inteeda kale. Midowda Yurub Ayaa heshiiskani UK ula gashay si meesha looga saaro in xad adag la dhex dhigo dadka Waqooyiga Ireland oo ka tirsan UK iyo Jamhuuriyadda Ireland oo iyadu ah dal xor ah oo ka tirsan Midowga Yurub. UK ayaa ku doodaysaa in Midowga Yurub ay joojiso baaritaanka badeecooyinka ka imaanaya UK ee gobolkaasi gelaya, balse ay diiradda saaraan wixii soo gelaya suuqa Midowga Yurub ee kaga imaanaya dhanka Waqooyiga Ireland, iyagoo ku doodaya in loo baahan yahay ilaalinta in Waqooyiga Ireland ay tahay gobol ka mid ah UK, iyadoo ay xitaa jiraan dukaamo silsilad ah tafaariiqleyda Marks iyo weliba Spencer oo sheegay inay adkaan doonto in ay badeecooyin geeyaan gobolkaasi. Hase yeeshee, Midowga Yurub ayaa sheegtay in ay ilaalinayso qiyamka suuqeeda xorta ah oo aysan doonaynin in UK iyada oo Yurub ka baxday ay misna badeeco soo geliso suuqaasi, sidoo kalena ay horay wax badani uga tanaasushay si loo ilaaliyo nabadda Waqooyiga Ireland iyo heshiiskii Jimcaha Wanaagsan, sida ay sheegtay guddoonka Komishinka Yurub ee Ursula von der Leyen. Waa hagaag. Xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Madagaskar ayaa sheegay in ay fashiliyeen iskuday lagu dili lahaa madaxweyne Andry Rajoelina, islamarkaana ay xidheen dhowr tuhmane oo ajaanib iyo weliba maalgashi ah. Laba qof oo Faransiis ah ayaa ka mid ah dhowr qof oo Talaadadii lagu xiray jasiiraddan oo ku taalla Badweynta Hindiya, taasoo qayb ka ah baaritaan ee ku saabsan waxyeeleynta amniga dalka, sida ay sheegeen ilawareedyo diblomaasiyeed. Dhowr qof oo ajaanib ah iyo weliba kuwa u dhashay Madagaskar ayaa la xiray Talaadadii Julaay 20-keedii, taasoo qayb ka ah baaritaan lagu sameynayay weerar ka dhan ah amniga qaranka. Waxaa sidaasi bayaan ay xalay soo saartay ku tiri dacwad oogaha guud ee dalka Brithini ee Rasafoni. Marxaladda iminka ee baaritaanka oo weli socda, dacwad oogaha guud waxa uu xaqiijinayaa inaan tooshka ku ifin doono kiiskan, ayay tidhi. Intii lagu guda jiray dabaaldegga maalinta xurriyadda ee Juun 26-keedii, milatariga ayaa ku dhawaaqay in ay fashiliyeen iskuday ee lagu qaarijin lahaa madaxdooda oo sidoo kale ah gacanyaraha madaxweynaha, Generaal Richard Ramalofona. Maalintii ciidda ayay ahayd. Madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Maali, Assimi Goita, oo isna ka badbaaday iskuday dil oo loo adeegsaday mindi ah intii lagu guda jiray ee Salaasadii salaadii ciidda Carafo ee masjidka weyn ee Bamako, sida ay sheegtay madaxtooyada dalkaasi. Weerarka ayaa waxaa fuliyey laba nin oo mid uu mindi watay, kuwaas oo la sheegay in ay u soo dhaqaaqeen dhanka Goita, kaasoo oo durba ay la ordeen ciidamada amniga. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in la fashiliyey weerar lagu dili rabay madaxweyne Assimi, islamarkaana ay ka hortageen laamaha ammaanka iyo ilaalada madaxweynaha. Weerarka waxaa durbadiiba ka awood roonaaday laamaha amniga, baaritaanada waa ay socdaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ee la xidhiiray weerarka Assimi. Goita waa 38 jir, korneel ka tirsan ciidamada gaarka ah, waxa uuna xukunka la wareegay bishii Juun kadib markii labaad oo uu afgembiyey madaxweyne muddo 9 bilood gudahood ah. Ugu dambeynna, sarreeye guuto Tafera Mamo ayaa loo magacaabay abaanduulaha ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada. Xilkan ayaa waxaa maalmo ka hor u magacaabay madaxweynaha gobolka Amxaarada ee Agina Teshager. Warbaahinta ismaamulka Axmaarada ayaa sheegtay in saraakiil kale iyaguna loo magacaabay in ay hogaamiyaan laamaha ammaanka ee gobolkaasi. Sarreeye guuto Tafera Mamo ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada milatariga Etoobiya ka hor intii aysan xabsiga u taxaabin TPLF oo ku eedaysay inuu isku dayey inuu afgembi xukunka ee kaga tuuro ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Meles Zenawi. Jananka ayaa xabsiga laga sii daayey kadib markii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed, waxaana loo magacaabay inuu hogaamiyo laamaha ammaanka gobolka Amxaarada, balse xilkaasi ma noqon mid muddo dheer uu sii hayo. Sarreeye guuto Tafera Mamo ayaa laga qaaday xilkaasi, waxaana mar kale la dhigay xabsiga kadib markii la dilay madaxweynihii gobolka Amxaarada Ambachew Mekonnen iyo laba sargal oo sare bishii Juun 2019-kii. Dadka ka ololeeya baraha bulshada ayaa muddooyinkii dambe ee ku cadaadinayay dowladda ismaamulka Axmaarada in Tafera Mamo loo magacaabo hogaaminta ciidamada gaarka ee gobolkaasi. Waxa ay arrintani ka dambeysay kadib markii jabhadda TPLF ay shaacisay inay duulaan ku yihiin gobolka Amxaarada.
Jabhadda TPLF ayaa tan iyo intii ay la wareegeen magaalada Mekelle waxa ay sheegeen in ay dagaalka sii wadi doonaan. Meelaha ay dagaalkooda ku soo ballaariyeen ayaa waxaa ka mid ah gobolka Canfarta. Taliyaha guud ee milatariga Etoobiya ayaa maalmo ka hor sheegay in ay diyaar u yihiin inay mar kale ay dagaal ku qaadaan gobolka Tigrey, islamarkaana ay sugayaan oo keliya amar madaxda ka sarraysa ka timaada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa horay ugu baaqay ismaamul goboleedyada ka jira Etoobiya inay diyaariyaan ciidamo qayb ka noqda dagaalka looga hortegayo xoogaga TPLF. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanada ka jawaabay baaqa ra-iisul wasaaraha, waxa ayna halkaasi u direen qaar ka mid ah ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska loo yaqaano. Dabayaaqadii bishii Juun ayay ahayd markii ay dowladda Etoobiya ku dhawaaqday xabad joojin, islamarkaana ciidamadeeda ay kala soo baxday gobolka Tigrey. Jabhadda TPLF ayaa dhankooda shuruuda ku xirtay xabajoojin ay la gaaraan dowladda dhexe. Dhinacyada ku dagaalamay gobolka Tigrey ayaa waxa ay hay-adda u dooda xuquuqda insaanka ku eedeeyeen in ay xadgudubya ka geysteen gobolkaasi. Dagaalka gobolka Tigrey oo bilowday 8 bilood ka hor ayaa waxaa ka dhashay barakac ballaaran. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in kumanaan qof ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.